Waddankaasi Zimbabwe waxaa muddo toddobaada ka socday dibadbaxyo ay ka dhasheen dhimashada ugu yaraan shan qof. Ciidamada ammaanka ayaa lagu eedeeyey inay si xun ula tacaaleen oo ay dhibaateeyeen dibadbaxayaasha. Madaxweyne Emmerson Mnangagwa ayaa iminka ku baaqay in wadaxaajood qaran la isugu yimaado, balse mucaaradka dalkaasi Zimbabwe ayaa waxa ay shuruud ku xireen wadahadallo ay la galaan dowladda. Hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaa sidoo kale dalbaday in sharaxaad laga bixiyo waxyaabaha laga wada xaajoonayo. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu shilis waddankaasi, Nelson Chamisa, oo ka jawaabay dalabka madaxweyne Mnangagwa, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helo faahfaahin ku saabsan wadahadallada ay dowladdu dalbatay. Nelson Chamisa ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in lasoo afjaro kutumashada iyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqal aadanaha. Hadalka mucaaradka ayaa ka dambeeyey kadib markii uu madaxweynaha waddankaasi Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, uu ku baaqay in dhammaan dhinacyada ay qusayso arrintan ay wadaxaajood qaran isugu yimaadaan. Madaxweyne Emmerson Mnangagwa ayaa markii uu xilka la wareegay waxa uu ballan qaaday midnimada iyo kobaca dhaqaalaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ladies and gentlemen, now is the time for us all to unite as a nation and grow our economy.
Mudanayaal iyo marwooyin, iminka waa xilligii dhammaanteen aan u midoobi lahayn qarannimadeenna iyo weliba kobcinta dhaqaalaheenna. Waddanka Zimbabwe ayaa waxaa muddo toddobaada ka socday dibadbaxyo ay dadku kaga cabanayeen qiimaha maciishadda iyo shidaalka oo aad u sarreeya. Suuqyada qaarkood oo xidhnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa qaarkood dib loo furay maanta oo Arbacaa. Siciid Axmed Tamrayse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.